Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska AMISOM ee Xalane, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo la xiriira howlgalka AMISOM iyo abaabulka dagaal ee socda ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Wakiilka waxa uu sheegay in sanadkan dhammaadkiisa qaybta hore ee ciidamada AMISOM oo gaaraya 1500 ay ka bixi doonaan waddanka, isagoona dhanka kala beeniyey waxa ka jira wararka sheegaya in ciidamo Etoobiyaan ah ay waddanka soo galeen, waxaana uu tilmaamay in wararkaasi ka AMISOM ahaan aysan waxba kala soconin.
AMISOM, together with the Somali National Security Forces, can only enhance your security if you play your role to provide employment opportunities for our youth, basic social services, including education and healthcare, among others. In accordance with the UN Security Council Resolution 2372, our drawdown and transition must be gradual, conditions based, responsible, and done in a manner that does not compromise the safety and security of the Somali people, and will be able to hold and maintain the gains that we have accumulated over the years together. So those who have intention of knowing whether we are going to exit totally in 10 days' time.
Qorshahan ka bixitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa horay waxaa uga dhawaajiyey dowladihii hore ee dalka soo maray iyo dowladdan uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay dhowaan dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Koonfur Galbeed TV, magaalada Muqdisho.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.